Wanaagsan akhyaarta nala socoto meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 14-ka Abriil sanadka 2026. Tibintan qodobadaan idinkugu hayo guud ahaanteedba waxay dulmari doonaan wararka ugu dambeeya xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo meesha saaka ay wax taagan yihiin. Aqoon-yahanada Israa'il markii ugu horreysa waxay qiranayaan in jiritaanka nidaamkaasi uu halis weyn wajahayo tan iyo markii dhidibada loo aasay, islamarkaana ay u muuqatay inay kala furan karaan Maraykanka iyo nidaamka Israa'il uu hadda hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Warbixin uu saaka qoraya wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee Israa'il ayaan kula wadaagi doonaa, taas oo muujinaysa qiimeyn walaac ah oo jiritaanka nidaamkaasi taaban doonta. Haddii aan eego, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkigana waxa uu gaaray saldhig ciidamada Turkidu ay ku leeyihiin wadanka Qatar, xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay isbedelayso, walaacna laga qabo in dagaal u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Israa'il uu suuragal yahay sanadaha soo socda. Turkiga isballaarintiisan maxaa lagu tilmaami karaa? Waan kula wadaagi doonaa goordhow. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa inta barnaamijkan aan ku guda jirno, daqiiqadahan wada joogno, majalada The Axios ee dalka Maraykanka oo iyana qortay faallo ku saabsan waxyaabaha ay isku jireen Maraykanka iyo weliba Iiraan wadahadaladii ka soconaya Islaamabad. Waxaa lasoo xiganayaa xogo hoose oo warbaahinta uu siiyey JD Vance oo ku saabsanaa gorgortanka miiska la soo saaray. Haddii aad aragto arrintan sida wargeyska u dhigaya, waxaad arkaysaa Maraykanku inuu noqday meel ku dheg, halka dowladda Iiraanna ay tanaasulaad samaysay. Haddaba yaa diidan nabadda? Waan ogaan doonaa. Waxaan eegi doonaa Salaasada soo socota oo iyana ama saacadaha soo socda oo lagu wado in wadahadallo ay dhex maraan nidaamka Israel iyo weliba dowladda Lebnaan. Duqeymo ayaa sidoo kale lasoo warinayaa. Maxaa ka jira baa laleeyahay dalka Maraykanka oo Trump uu doonayaa labada dhinac inuu usoo bandhigo si ugu yaraan loo qaato baa layidhi dagaalka in lasoo gabagabeeyo? NBC oo Maraykanka ka tirsan waxay leedahay waa suuragal dowladda Iiraan iyo Maraykanku in ay dib aysan ugu laaban dagaal, rajo nabadeed ayaa jirta oo la muujinaya. Soo dhawaada akhyaarta ay nala socotaay, qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka. Nidaamka Israa'il aqoon-yahankiisu waxay tilmaamayaan in ay daaqayaan halis la xiriirta jiraalkooda tan iyo markii la aas-aasay nidaamkaasina aanay weli heelka maanta ay gaartay aysan gaarsiinin. Qaar ka mid a aqoon-yahanada qalinka wax ku qora ee wargeysyada waaweynna aragtiyadooda ay daabacaan ayaa ra'yi aruurin la sameeye ka qoray warbixin muujinaysa in Netanyahu uu markan halis ka tuuri kara nidaamkaasi. Qoraal uu daabacay wargeyska Macaarif ayaa ka digay in Israel ay wajahayso khatartii ugu weyneyd tan iyo aasaaskii dowladnimadeeda. Si gaar ah ayaa waxa uu tilmaamay xiisada sii kordhaysa ee ka dhexaloosan Israa'il iyo Maraykanka marka la eego aragtida shicibku ay qabaan. Qoraagu waxa uu leeyahay isbahaysiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Israa'il iyo Maraykanku waxa uu yahay tiir muhiima oo siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, balse hadda waxa uu ku gadaaman mugdi weyn oo u baahan in laga fiirsado. Waxa uu ku eedeeyay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wargeysku in isaga iyo xulufadiisu ay wiiqeen baa layidhi xiriirka gaarka ah ee labada dal, islamarkaana ay sababeen hoosu dhac ku yimid taageeradii shacabka Maraykanku ay siin jireen Israa'il marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Qoraalku waxa uu sidoo kale xusay natiijada ra'yi ururinta oo muujinaysa in ka badan 60% dadka Maraykanku inay ka aragti duwan yihiin nidaamka Israa'il iyo weliba isdifaaciisa, taas oo muujinaysa baa layidhi in gobolku uu hadda meel adag ku socdo. Sidoo kale waxa uu ka digay haddii dagaalada iyo xiisadaha hadda socda ay fashilmaan in Israa'il ay halis ugu jirto in loo arko dowlad aan caadi ahayn oo lumisay taageeradii gaarka ahayd oo ay ka heli jirtay waddanka Maraykanka. Ugu dambeyntii, qoraalkan waxaa lagu sheegay in isbeddelka uu noqon karayo masiibo siyaasadeed oo taariikhi ah oo si deg dega u waxyeelan karaysa jiraalka maamulkaasi.
Iyo weliba guud ahaanba mustaqbalkiisa. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego ee khiyaarta ay nala socotaay, dowladda Turkigu waxay u muuqanaysaa, marka la eego gobolkan xiisadiisu ay degi laadahay, inuu saameyn weyn ku yeelan karo mustaqbalka dhow. Sidaa daraaddeed waxay dhuudhuunjinaysaa saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga nidaamkaasi Ankara, Yasar Guler, ayaa waxa uu booqday wadanka Qatar, halkaasi oo ciidamadiisu ay joogaan. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Anadolu News Agency saaka, wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ayaa sheegtay in wasiirka Yaasir Goler uu kormeer ku sameeyey taliska wadajirka ah ee wadaagga ee ciidamada Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin magaalada Dooxa. Booqashada ayaa la sheegay in ay timid kadib qoraal lagu baahiyey baraha rasmiga ah ee wasaaradda, iyadoo wasiirku uu la kulmay askarta Turkiga ee halkaasi ka howlgalaya, islamarkaana uu la qaatay casho sharaf, sida wararku ay qeexeen. Intii uu booqashada ku jiray waxa uu sidoo kale warbixin ka dhagaystay saraakiisha ku saabsan xaaladda militariga iyo howlgalka wadajirka ee halkaasi ka socda. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegtay in booqashadan ay muujinaysa iskaashi military oo sii xoojinaya xiisadda gobolka iyo weliba xiriirka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo dalka la yidhaahdo Qatar, oo ka mid a wadamadii duqeymaha adag la kulmay intii ay xiisada kululayd. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance waxaa laga soo xigtay in dowladda Iiraan ay qabtay, buu yidhi, rajo ku aadan in nabad la gaaro, laakiin marka la eego sida Maraykanku ay xogta meesha u geysteen iyo weliba go-aanadii adkaa ee soo baxay inay sabab u ahayd kala tagga shirkaasi, dowladda Iiraanna ay mar walba ogolayd nabad in la gaaro. Waxyaabaha laisku jira waxaa ka mid ah arinta nuclearka, hase ahaatee dowladda Iiraan qudheeda arrintaasi farsamooyin ayay ka soo bandhigtay. Majalada The Axios ee dalka Maraykanka ayaa saaka qoraysa in Maraykanka ay, waxaa layidhi, shuruudeeyeen in Iiraan ay joojiso tayeynta uraniumka muddo 20 sannadooda intii lagu guda jiray wareegga cusub ee wadahadallada oo ka dhacay magaalada Islaamabad. Warbixintu waxay sheegaysaa in Maraykanku uu sidoo kale dalbaday in Iiraan ay dalka ka saarto dhammaan heerarka kala duwan ee uraniumka la sameeyey. Dhinaca kalena, Iiraan waxa ay soo jeedisay halkii la joojin lahaa gebi ahaantii in la sameeyo kormeer iyo weliba in hoos loo dhigo xaddiga dowladdaasi ay qamiirinayso ee uraniumka. Labada dhinac ayaa weli waxaa la leeyahay waxaa ka dhexeeya xiriir, waxaana jira calaamado muujinaya in horumar laga sameeyo wadahadallada, inkasta oo weli ay jiraan caqabado waaweyn oo ku saabsan arrinta uraniumka iyo kaydka dalkaasi Iiraan ay leeyihiin. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in xiisadu ay korortay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu soo kordhiyay cadaadiska dalka Iiraan uu ku hayo, sida xayraada lagu soo rogay dekadaheeda iyo weliba saameynta mustaqbalka ay ku yeelan karayso wadankaasi. Haddii aan sii eego wararka waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya, ururka xisbiga wadanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen koonfurta wadankaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Binti Jubayl iyo Cayn Ibil oo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israel. Pentagonka Maraykankuna waxa uu leeyahay waxaan gobolka Bariga Dhexe inoo jooga maraakiib badan leeyahay oo diyaaradaha xambaara iyo weliba 15 ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalkaasi Maraykanka uu leeyahay. Wakaalada wararka ee Associated Press ayaa waxay xiganaysaa mas-uuliyiin Pentagonka ku dhow, iyagoo tilmaamaya in maraakiib kala duwan oo qaarkoodna diyaaradaha xambaaraan iyo kuwa burburiyaala iyo weliba kuwa gujisyo ah ay joogaan xeebaha ku dhow wadanka Iiraan iyo weliba Khaliijka Carabta. Sidaa daraaddeed Maraykanku uu mar kasta qaadi karayo tillaabooyin deg dega. Haddii aan sii eego, Salaasada waxaa lagu wadaa kulan in uu dhex maro Dowladda Carbeed ee la yidhaahdo Lebnaan iyo sidoo kale nidaamka Israel. Telefishinka janalka 15aad ee Israel oo xiganaya mas-uuliyiin ayaa tilmaamaya in safiirada labada dhinac ay kulmi doonaan Salaasada gelinka dambe xilliga Washington. Ujeeddada waxay tahay labada dhinac in ay diiradda saaraan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka sii xoogaysanaya. Akhyaarta ay nala socota ay tabinta aroornimo, wararkii gobolka Bariga Dhexe ee ku saabsanaa arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalkana intaas haynoo joogaan. Si aad macluumaad iyo warar kale aad ku heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.